Maanta xoogaa uu jahawareer ka dhacay go'aankii laga qaadan lahaa muddo dhowr cisho ah oo soo aadan shaqada dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana buuq ka dhashay sidii laga yeeli lahaa oo ah in shaqaalaha la fasaxo dhowr maalmood iyo inay shaqogalaan. Maamulka gobolka uu kusime u yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna guddoomiyaha dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka ayaa shir ay isaga iyo mas-uuliyiin kale isugu yimaadeen ay ku go'aamiyeen in muddo 3 maalmood ah la fasaxo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, kuwa laga maarmaanka aan haynna ay sii shaqeeyaan. Waxaana sababta fasaxaasi lagu go'aamiyey oo lagu sheegay inay u baroor diiqaan ama ay tacsi u dhigaan dadkii ku dhammaaday qaraxii Arbacadii bishan 24-keeda ku beegneed ka dhacay aqalka dowladda hoose oo ay dad badan oo mas-uuliyiin ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Markii go'aankaas uu ku dhawaaqay afhayeenka maamulka gobolka Saalax Cumar Xasan ayaa daqiiqada kadib waxaa la sheegay in dowladda mas-uuliyiin ka tirsan ay amar ku bixiyeen in shir jaraa'id oo kale oo deg dega la qabto, laysuguna yeero shaqaalaha, islamarkaana aanan la gelin wax fasaxa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa marka hore shirkii jaraa'ida afhayeenka gobolka uu ku baaqayo in muddo dhowr maalmooda shaqaalaha ay fasax yihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore halkan tacsi ugu dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii asxaabtii ay ka geeriyoodeen walaalihii ku shahiiday weerarkii argagixisadu ku soo qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii bisha Juulaay 2019, xilli uu socday shirka tubta guud ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo loogu hadlo arrimaha horumarada iyo howlaha laga wado ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta noogu shahiiday weerarkaasi argagixiso waxay ahaayeen shakhsiyaad ku sifoobay howlkarnimo, daacadnimo, wadaniyad, waxayna indho u ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan eebe ugu baryayaa mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxaasi oo ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow inuu dhaawacaasi si dhaqsi ah ugu bogsoodo, inta kalena sidoo kale Ilaahay caafimaad taama u wada siiyo. Intaasi kadib, geeridu waa xaq, qof kastana wuu dhimanayaa marka ay ajasiisu gasho. Hase ahaatee walaalaheen waxay argagixisada Al-Shabaab ee aan diin iyo bini-aadamnimo lahayn ay dileen iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya. Waxaan leenahay walaalaheen way shahiideen, Allaha u naxariisto dhammaantood. Annaga waxaan aaminsannahay in qof kasta oo Soomaaliyeed oo asigoo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegaya geeriyooda kuna baxa gacan ka xaq daran inuu yahay ahlu janno. Walaalayaal, dalkan inuu dhismo oo uu gacantiisa ama cagihiisa dib u istaago waa waajib iyo shaqo saaran qof kasta oo Soomaali ah. Dhiig badan iyo nafaf badan baa u go'ay ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Dadka musiibada 24-kii Juulaay noogu baxayna waxay ka mid yihiin halyeeyada dhiiggooda u huray qarannimada dalkooda iyo dadkooda. Sidaa daraaddeed, waxa keliya oo aanu samayn karno inteena nool waa inaanu u ducayno, islamarkaana aan ka shaqayno hirgelinta himiladii iyo rajadii ay wadeen. Sidoo kalena aan meel ugu soo wada jeesanno sidii argagixisada aan ugu guulaysan lahayn. Maanta waxaanu joognaa maalintii hoggaamiyihii Islaamka ee Daariq Ibnu Siyaad uu ciidankiisii uu ka gubay doontii ay badda kaga soo gudbeen ee uu ku yidhi ooraahdii caan baxday: xaggiina hore waxaa idinka xiga cadowga, gadaashiinana badda, waa inaad dagaalantaan oo aad guulaysataan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa inay hal meel ugu soo wada jeestaan cadowga u diidan horumarka iyo nolosha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, qof kasta waa in dagaalka argagixisada ka dhanka ah dhankiisa ka gala oo uu hantidiisa, naftiisa iyo fikirkiisa ku bixiyo sidii dalka loogu xureyn lahaa kooxahan caadaystay in haldoorka ummadda ay laayaan. Si loogu gudbo marxaladihii ka dhalatay musiibadii ka dhacday weerarkii wuxuushnimada ee 24-kii Juulaay ka dhacday aqalka dowladda hoose, waxaa la sameeyey guddiyo kala duwan, kuwaasi oo sii wadi doona howlihii shaqo iyo adeegyadii bulshada ay gobolka Banaadir u hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu go'aamiyey in shaqaale weynaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir la fasaxo muddo dhan 3 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo aan war-saxaafadeedkan hortiina ka akhrinayo.
Markii go'aanka lagu dhawaaqay oo maamulka gobolka oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa go'aankaas ay gaareen, sida hadduu afhayeenkuba sheegay, ayaa mar dambe laisugu yeeray mas'uuliyiinta gobolka, waxaana lagu amray in shir jaraa'id oo deg deg ah uu mar kale qabto afhayeenka gobolka, islamarkaana uu ku shaaciyo inaysan jirin wax fasax ah oo shaqaaluhu ay gelayaan. Weli lama shaacin cidda amarkan bixisay, laakiin warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya amarkaasi uu ka soo baxay, waxaana lagu micniyey laba ujeedo oo ah: waa mare in tani ay guul u tahay Al-Shabaab haddii ay dhacdo oo shaqaaluhu la fasaxo, iyo marka labaaduu lagu sheegay in aysan hore u dhicin in shaqaalaha dowladda la fasaxo haddii dhib nuucan oo kaleha uu dhacay, sidaas darteedna aan la bilaabin si aysan muhiimad gaarahay ama guul ugu arkin Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay inay deganaan muujiyaan oo ay tanaasulaan, islamarkaana qof kasta uu mas'uuliyad ka saaraya amniga. Waa xogaha aan ka helayno madaxtooyada oo ku saabsan go'aankii shaqaalaha gobolka. Waa ka mar kale afhayeenka dowladda hoose oo ka warbixinaya go'aankii ay dib uga laabteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi ugu dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii asxaabtii ay ka geeriyoodeen walaalihii ku shahiiday weerarkii argagixisadu ay ku soo qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose 24-ka bisha Julaay 2019-ka, xilli uu socday shirkii tubta ee dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Ee mas'uuliyiinta noogu shahiiday weerarkan argagixiso waxay ahaayeen shakhsiyaad ku sifoobay howlkarnimo, daacadnimo, wadaniyad iyo weliba inay ka go'nayd inay dalkoodii dadkooda u adeegaan. Waxayna indho u ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin halyeeyada dhiiggooda u huray qarannimada dalkooda iyo dadkooda. Sidaa daraaddeed, waxa keliya ee aan samayn karno inteenna nool waa inaan u duceyno, islamarkaana aan ka shaqayno hirgelinta himilada iyo rajadii ay wadeen, sidoo kalena aan meel ugu soo wada jeesanno sidii argagixisada aan ugu guulaysan lahayn. Maanta waxaanu joognaa maalintii hogaamiyihii islaamka ee Daarikh Ibnu Siyaad uu ciidankiisii uu ka gubay doontii ay badda kaga gudbeen, ee uu ku yidhi ooraahdii caan baxday: xaggiina hore waxaa idinka xiga cadowga, gadaashiinana badda, waa inaad dagaalantaan oo aad guulaysataan. Shacabka Soomaaliyeed, waxaynu maanta joognaa xilligii aan meel qura ugu soo wada jeesan lahayn sidii aan ugu wada dagaalami lahayn kooxaha argagixisada ee aanu rabin inaannu noolaano, inaan ka shaqayno horumarka dalkan, inaannu dalkayna badbaadsano. Waa inaannu meel ugu soo wada jeesanno si aanu horumar u gaarsiino dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna intaba. Sidaa daraaddeed, kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee Xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen, waxa uu magacaabay guddiyo kala gedisan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u hayay shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeennadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan, howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeennadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan, islamarkaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maareynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd dib u bilowdaan. Maanta Oo maalin Sabdi ah aynu xasuusno in maalintii Arbacada musiibo halkan ka dhacday, waxaa si caadi ah u shaqaynaya xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir, shaqaalihiina waxa ay markaa ka shaqaynayaan howlihii ay shacabka ka sugayeen. Taana waxay daliil u tahay ayna caddaynaysaa in kooxaha argagixisada aysan na niyad jibin karin, isla markaana howlihii aynu u haynay shacabka aysan wiiqi karin. Annaguna aanu diyaar u nahay in had iyo jeer aynu u adeegno shacabkeena Soomaaliyeed, isla markaana meel qura aanu ugu soo wada jeesanno sidii aynu ula dagaalami lahayn, isaga celin lahayn kooxaha argagixisada ee aanu noo oggolayn nolosha iyo nabadda iyo inaannu dalkani dib cagihiisa ugu istaago.
Waa shirkii jaraa'id ee labada ahaa ee isdabayaalay ee gobolka Banaadir maanta lagu qabtay. Afhayeenka gobolka ayuuna kaasi ah, saaxiibayaal. Saalax Cumar oo aan la hadlay waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta labada jeer shirka jaraa'id loo qabtay ee go'aankii hore looga laabtay, haddii ay jirto amar madaxda dowladda ka soo baxay iyo wixii sababay. Wuxuuse ku tilmaamay arday inta la fasaxay dib looga laabtay fasaxooda in ay la mid tahay go'aankii gobolka Banaadir maanta ay ku gaareen, kadibna ay dib uga laabteen.